Horta Jaambiir, annagoo haddaan rabnay Jaambiir iyo suldaanka guud, dee isku maanta dee wuxuu Jaambiir sameeyey iyo gudubta naga galay waxaanu ku ilaabanaa aanan ugu hadlaynin. Dee horta walaalii idinka soo hadal qaadee.
Ku soco, ku soco.
Waxaan Jaambiir ugu soo celcelinaysaane waxalla waxa uu geystay Jaambiir oo annaga noo geystay waxaan ku ilaabanaa horta suldaanka iyo nimankaa Ciidagale magaranaysa noo dhintay. Taa waan igii dhaafay, halkaan aan ku dhaafataa. Ta New Booliska noqotay. New Boolisku waa ogtiinoo taariikhda Jaamac Dubbad wixii ka dhacay waa ogeedeen. Haddaa maalintii dagaalami lahaydeen, bal inaad ka warrama oo nintan halkaa idinka istaagnan inaan ahno New Booliska haloo hogaansamo, nabadda ha ilaaliyo. Taa maanta wada waa taasoo kale haddaanu samayn lahayn, laakiin idinku maydaan dagaalamin berigii. Haddama garatay, idinku dhaliili mayno, idinku ceebeyn mayno, laakiin maanta New Boolisku malihii anugu Isaaqo quray dhibaan, Ogaadeen ayay dhibi jireen. Ree Isaaqa maanta innaka sidaa inoo dulmaya ama annaga dhulkaygii rabaa, kuwa jeel Ogaadeen loo samaystay ee la guumaysan jiray ee naagahoodana naasaa laga goyn jiray, raggoodana kow lagaga siin jiray bay ahaayeen.
War waxaa dee
Hadda ma fahanti? Anigu malihii maanta reer Ogaadaana Arab is hayaan amaba Isaaq is hayaan, laakiin waa systemkii Araba qura maanta dan maxay toolay. De maya, waxaa ka dhigaysaa nabadan aa leedihiin nabad nabad nabad. Ma Arab baa nabad diidan? Horta bal inaad iga jawaabo. Nabadda Arab isagaa dhulkiisii difaacanayo u taagle oo nimankaale war naga joogada haye oo dhulkiisii difaacanaye. Arab nabadu diiday ilaa waxaa leedihiin nabad ha la qaatay oo deegaankayga yaanay colaadi ka bilaabin baa leedihiin. Hadalka intaad toosisaan, ama Jaambir ha noqdo ama adigaagan iminka halkan fadhiya ha noqdo, maa tiraahi dowladdu waa inay nabad ku dhawaaqday, dadkaa xabaddaa ka dayso, iyadaa u dhaxoo dowladoodiyo sidaa maad u hadashid. Waxaad hadalka u dhigaysaa sidii Arab nabadii diiday. Hadama garatay?
Iminka adigu nabadda ma soo
Axmed, ugu soco.
Axmed mud ka gal. Ku socow, ku socow, soco, soco.
Malaynaya oo dhameeyey, oo dhameeyaan filaya.
Way khadkaa ka cas, khadkaa ka cas.
Mar anigu anaa nabadda kaa jecel. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Bes.
Nabadda anigu awow nabadda anaa kaa jecel. Maanta anaa dadkayga dhimanaya, anaa maanta deegaankayga.
Maxaad ku falaysaa haddaan ku idhaaha la dagaalan dowladda Itoobiya, la dagaalan oonan ku qabanoo nabadii anan ku odhan war heedhaha, war heedhe, maanta sifo dowlade reerma la dagaalamayne, sifo sharciyo dowladnimo aynu raacno. Wixii naga maqan dowlad bay dhulka ka mas-uula, madaxweyney leeday, sharci bay leeday, ciidan bay leeday. Ciidankuna Ogaadeen maaha, madaxweyne Ogaadeen maaha, waa madaxweyne Kililka Shanaad weeye. Haddaynu ku nidhi war reer kilalkaa baynu nahay, wixii nagu dhacay annagu iminka Jaamac Dubad baad soo qaada, Jaamac Dubad baad soo qaada, Jaamac Dubad ciidanka, xitaa ciidanka militariga ku jiray meesha, New Booliska iyo militarigu way socdeen, sababtoo ah niman bay soo eriyadeen qaad dhexda u galo qoryeysto baabuur rasaasiiyey ayay soo eriyadeen. Nimankii baa magaalada dhex yaacay. Marka iyagu waxay jiraan halkanay ka yimaadeen reer dad hubaysanoo sidaa u diyaargarowdeen oo colaa dee u diyaargarowdeen, dad iska shaqaysanaya, ismiyigii kasoo magaalaystay, magaaladii iska yimi, dhinacnaba waxbaba ogeyn oo qabar maafasho aakay sidan oo qoryahoodii meelahaas meelaha 5 sano ka hor meeshii geliyeen ugu jira oo waxaan kushaha maqaaxida ka cabaya ayuu deedar ayay qabsadeen oo iska qafar maafasha yaa lagu degay ciidankaasi laayay, kuwii masaajidka arkaysa lagu laayay, dad iska qoryaan sidan, hub sidan, ninku dad diyaargaroobay oo ciidan urursaday oo hubayso dagaal ugu talagalay baa ahaydeen. Ya isku mid maynaan ahayn. Ya haddana nabarka intaa laga magaaladeedii dhammayd oo la xasuuqay, haddana maana cabaadin Carabow noo kaalay, heblaayo kaalay, ma sanaarna xaaraan buu ahaa. Madaxweyne Silaya madaxweynaha maanaan caayin, maanaan qabsan, xuduudkaabuu naga xidha. Ya adeer, xuduudkuu naga xidhay, maxaa dhaawac ayagii lama keenin, gaashaamaa la geeyey adeer. Ya markaa isku mid mayna ahayn, isku mid mayna ahayn. Dad diyaargaroobay, dagaal u diyaargaroobay, New Boolisku diyaargaroobay la dagaalamaan baa yaa ahayde. Day run doonaysaan.
Marka anigu jaamacadda badarta iska qamar faafisha oo meheradahoodii iska soo magaalaystay, haddii hub sitaan hadduu diyaargaroobeen New Booliska la dagaalamaan, dee waxna way dili lahay sida Cadaada, magaalada Cadaada iyo Raqdaba. Dee adar waan ku dagaalan. Idinka maalin keliyaaba hayde, 10 cisho dagaalka nagu socday oo New Booliska gurmadku imanayay, anagoo gurmadka la geynayay. Araboo kaale iyo araboo caab maanaan cabaadin, manaana cid kale u yeedhin, Habar Jeclaan dhinaca naga xigto maanaa yeedhin, Garxajiska ku dhiisaan isku soo gurmin oo niman meesha yaadeer. Nin walba tuuladii intay ku qabsatay ayaa dagaalantay, waa la laayay rag badan, madaxana laga laayay magaalada Cadaad iyo Raqda. Dee maanaan cabaadeen, 10 cishina waa dagaalamayna ya, 10 cishina waa dagaalamayna. Markii dambena waxunbaa Cabdi Maxamuudna, Cabdi Maxamuud ka madaxweynaha garanaya sida caanku ah, nin miskiina wacan, Qaramada Midoobay soo shaqeeyay, xaquuqda bini'aadanka garanaya, wanaagsan, dabacsan, gogol dhigaya oo kule kaalay, golshii nabadaan dhigay, labadii dhinac wixii dhaga dhex dhacay waan xalinaynaa, kaalay. Adeer yaa joogay maanta? Cabdi Maxamuud Cumar gogol iyo kaale iyo waxaaba mahan, iyagaaba edabdarrada lahaa buu noogu dara. Caruurtii la laayay, maatii dumarkii la laayay, iyagaaba gardaraa buu yiri adeer. Haddana gurmud maanaan cabasin, Arab baanaan u yeedhan, cid baanaan cabaadin, xad Muuse Siilaanyaana hub weydiisan ku cabaadin, noo kaalay ciidanka nagaga jiraan doonaynaa hubka Somaliland baan baabuurtaan noo soo baxsanayn, wax adeer maanaan odhan. Sababtoo waxaa noo kala saaran in waxaas deegaankii Itoobiya ay tahay, kuwaasna Soomaaliya Somaliland yihiin. Marka dee gurmud maanaan idin weydiisan, 10 cisho dagaalku nagu socday, New Booliskiisu la ilaahay oo dhan laiskugu keenay Cadaadiyo Raqa, aanu dagaalamayna adeer. Jaamacad dubad baa la soo boodaysaan nimankani sidaa u hubaysneedeen, sidaa u hubaysneedeen. Imika haddii idinku celiyo Cadaadiyo Raqda, sideed nin oo New Boolisaa joogay magaalada la yaraa Raqda, inan bay dileen reer Suulaa ayay oo Garxajis Habar Yunis reer Suulaa bay halkaa ku dileen. Dabeetee markii ay saa u dileen bay yaaceen, waa la eriyaday, qoryo baa lala soo baxay, waa la eriyaday. Magaalo Cadaadda la yidhaa xaggaasay kaga timi, kuwa Raqduna way eriyadeen. Nimankii nin keliya ka baydho, waddo kale cararay oo baxsaday. Toddobadii kaloo meel lagu hayo oo hubkii laga dhigay ayuu ninkii la dilay ee Raqda lagu dilay in adeerkii soo gaaray, toddobadiiba wuu dilay adeer, toddobadii halkiibuu ku dilay. Dabeete xogta waxaa bixiyey ninkii baxsaday ee bixiyey xogta. Adunkaasi muu dhimanaya, uu magaalo kaloo nabada oo galka la yidhaha buu galo, halkaasaa ciidankii kale ugu yimaadey. Waa la ogaa, habeenkii baa loo baneeyey magaaladii adeer. Way soo galeen, salaadii xabaddu dhacda, xaggana Raqda ka dagaalamayeen, Cadaadoo dhan ciidankii New Booliska dhan baa adeer halkaas isku keenay Cadaad. Dhammaan waxaa dagaalamayay Garxajis, nimankii deganaa meeshaa dagaalamayey. 5 cish, 10 cishaa la dagaalamayey oo gurmad kale loo keenayay, iyaguna gurmadka loo keenayay, aan kula guranayay meydka. Arabaw kaalay Siilaanjaa halka adeer maanaan oo dhan xadkaba uu naga xidhaa Siilaanyo ya. Markaa ilma adeer nabarku jaamacaduudin baa la soo boodaanay. Waar 10 cishaanu dagaalamayna kuna New Booliska Ilaah oo dhan laysku haya keena. New Booliska Ilaahay oo dhan ayuu Cabdi Maxamuud Cumar oon mid bilaa-aadantinimo iyo mid iyo mid kale toona aqoon oo haysta ayuu 10 cisho la dagaalamayna adeer. Xun baa la soo boodaano jaamacadu baday ya Raqdiyo Cadaadda adeer 10 cisho ku dagaalamayna. Arab baa jooga, horta weydiiye dee ya, Arab baa jooga, weydiiye. Halkaasaan ku dagaalamay 10 cisho ya, aanu ciidankayaga iyo raashinkayaga saadkaygaba soo duldhigna adeer. Marka dagaalka ma aha maanta jaamacadu badan nagu cusba. Jaamacadu badan Cadaadii Raqdaa ka horreeyo 10 cisho dagaalamaynayaanu New Booliska halkaas ku maranay, iyaguna meydkooda guranaya, aniguna meydkayga guranay adeer. Marka waxaan leenahay waar kaasiba uu nagu dhacayo, cidna gurmad maanaa weydiin. 10 cisheen iyo New Booliska Ilaahay oo dhan laysku kaayo kuna la dagaalamayay ya adeer. Dhammaan halkaasaan ku dagaalamayn, cid maanaan u cabaadin, sheer saxaabana weydi, Habar Jeclaanaan caayin, Habar Jeclaa maanaan caayin, madaxweyne ahayd wallahi inaanaan caayin, Siilaanyo madaxweynaha maanaan caayin, cid aanu caynayba ma jirto. Ciidagalaa xitaa aan gurmad noo keenin anaa weydiisan oo nala dhashay, yaana odhan kaale noo soo gurmada ciidagalow, wallahi inaanaan weydiisan. Iska daa reer kaloo Siilaanyo maanaan dhaliilin, qori maanaan weydiisan, hub maanaan weydiisan. Waddadiisina wuu xidhay, wuxuu yidhi ani maxay iga galay Itoobiya? Markaa weeyaan dee laangaab mar nabar lagu dhufto ha noqonine, iska ilaawo xalka qaata.
100 dhabar baa nagu dhacay oo annagaa iska qaadanne. Ya wuu idin dabqayaa, waan ognay, laakiin waxaan leenahay waa ka xunnahay. Yalla nabarka halkaa ka dhacay wallahi kuma faraxsan. Allah u naxariisto. Dee idinkuna ha hibaninoo maalin walba ha soo taagine. Dee nabadda qaataa wo forgeed ah, waxaas waa waxayna dhaafay, mid soo celin karayno. Nimankii naga dhintay ma soo celinayno. Anagoo kuwii ciidagalaad sheegaysid, kuwa ciidagalaad sheegaysa ku dhintay, kaaraba dhintay baa igaga naxdin badan kaasi. Wallaahi ka waa ciidagala dhintay inaanan diirka, inaan diirkaygu damqan. Kuwa Arab baan weliba u naxaan la idhaa inay Arabku noolaadaan bay lahaa awoodaa inay noolaadaan baaba ahayd baan idhi. Laakiin kuwa ciidagala dhintay wallahi inaan u naxin, sababtoo ah dee adeer iyagaa keenay meesha yimi. Marka kaa kuwa kale aan u tacsiiday, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Owana waa ka xunnahay, waxaanu qaban karaynin nabadaas. Madaxweyne gogol buu dhigay, dee taa lagu wada shaqeeyo. Hadduu reer idinku soo duulo, reer idinku soo duulaan, haddii reer idinku soo duulaan oo laydinku talagalay in duulimaad laydinku soo qaado, dee Garxajis waa idinla dhasho, walaalkiinu diyaar buu idin yahay, idin difaace gurmad iyo saad iyo sanadba xaq baa ugu leedi. Anaguna diyaar baan. Laakiin iminka madaxweyne miyir qabaa joogo, lala xaali karee, gogol nabadeed dhigay oon ciidankii intuu Ilaah oo dhan iskugu kiin keenay oo dhan, haddana wax alaala waxa Arab sheeganaya dila muu odhan. Ya annaga siirkaygaaba la jirayo, New Booliska o dhan baa laisku kaaya keenay. Marka nin wacan baa hay ayaan haynaa ninkaasaynu odhanaa.
Waar Maxamedow, in adeer dadka Soomaalida ay waxaan ku uri ma mahdiyaan nabadda iyo ninka.
Okay, maxaad lambarkii maxaad igu soo diri wadeenaada?
Inaadeer waan kuu soo diray, kaagaa fududa baad ii soo dirin mise kaygaa soo qoraa?
Banigu kuu soo diray kayga.
Hay, waan kusoo codsanaya inaadeer, haddan kugu soo darsanay.
Maxamedow, Soomaalidu walaal nimcada ma xijiso. Ninkii Cabdi Iley, ninkaasi wuxuu ahaa nin ay wadato Tigree. Reerkii Ogaadeen ahaaba wuxuu sameeyey jeel Ogaadeen. Waa inaynu Ilaahay ka baqno oo qabyaaladda aynu iska dayno iyo waxaan la tuhmayo. Laakiin arrinkan maanta taagan, wixii ka dhacay dee maxaydaytay xaggaana dee Ramaaxna wuxuu lahaa waad maqlaysay, dowladdiina waxay samaysay maxaydaytay waad arkaysay. Wax qayliyayey iyo wax hayaay lahaa iyo waxa la kacay, arrintani way ka qodo dheertay arrimaha imika. Arrintan destabilization of the region ayaa halkan ka socda. Ninkan Ciro maantay iyo isagoon kursiga imaan baa waxaa la bilaabay in la burburiyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Plan B-gani waxa weeyaan kilinka imika laga wado, iyaduna waxaa oo dhan waxa weeyaan silsilado isku
Su-aalaa ku weydiiyo walaal, waxaa reerkii Muuse iyo reerkiisi waanu ku garownaa, Arabka loo taaglayay markaa isaguna miyuu la qabaa?
Dee
Miyaan fajida miyaan
Dee Darawal iyo Muuse way isla socdaan. Eeg, weliba xitaa maamada Adna Aadan waad maqlaysay kolkii la dooranayay Ciro inay lahayd ha u voodina Ciro, vood ha siinina, codkiina waxaad siisaan ninka la idhaahdo Muuse Biixi. Si badheeray u tiri, waana dee labada qof oo matala reerka Arab. Marka inagu Arab naxli iyo xumaan uma hayno, laakiin walaalayaal, siyaasadan dad baa wata. Meeshan iminka calamada lasoo qaatay laleeyahay Etoobiya waxaynu la xaajoonaynaa. Waar Etoobiya Oromadii dhaladka ahayd ee Abiya uu ka soo jeeday iyo Amxaaro iyo Tigree xasuuq baa ku socda. Wax ka hadla iyo isagoo ka hadlaya iyo isagoo le hala badbaadiyo iyo isagoo iminka Oromadii dhexdeediiba isku laynaysa. Gobolka la yidhaahdo Welega ayay isku xasuuqaysaa oo kuwii maxay daytay OLF ahaayee iyagu Oromo Liberation Front gobolka Welega. Oromada idinku waxaad garanaysaan inta yaree Soomaalida maxay daytay soo xigta. Oromo baaxadeedu waxay joogtaa gobolka la yidhaahdo Welega iyo maxay daytay neighboringka Suudaan, borderka Suudaan ayay joogtaa. Way isxasuuqaysaa isagoo ka hadlaya. Miyaad aragtay? Adiga waxaa lagu yaqaan Soomaali ethnicitygaagu, your ethnic group waxa weeyaan you belong to Somali ethnic group. Adigu ama iskala saarsaar ama Daarood ama Isaaq ama Gabooye ama shaydaan, waxa doonto isku kala saar. Etoobiya maanta gobollo la kala goynayo iyo wax la kala jaraya ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan Iyadaaba la rabaaba in laga dhigaba one flag Africa oo East Africaaba la doonayaa in la mideeyo, oo boolasiyadaasaa iminka socda. Shalay toole Etoobiya waxaa laga sharciyeeyey sharciyadan ay westernku wataan ee ah qofku hadduu xanuunsado in laysa sii raaciyo oo dhimashada ay tahay in
Loo fududeeyo, la dilo.
Oo loo fududeeyo. Marka waxaana waxaa wada western baa wada. Iminka wadankan Etoobiya, siyaasaddii Etoobiya way isbedeshay. Etoobiya yaa maanta gacanta ku haya? China. China ayaa gacanta ku haysa. Haddii la joogi waayo oo
Chinana waa shuuci, wixiisu waa shuuci.
Haa.
Hawlihii.
Iyaduna dee Ethiopiana for the long history waxay ahayd communist ay ahayd nation. Chinana waa communist, waa aabihii communistiga. Ta kale, Ethiopia maanta wax allaale iyo wixii China ay tidhaahdo ayay fulinaysaa. Sababtuna waxa weeyaan Ethiopia is in debt, way xabaalantay. Ethiopia waa la aasay, dayn bay ku aasantay.